Xafiiska Hantidhowrka Guud howlihiisa waa fara badan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa waaye baarista hore iyo baarista dambe. Baarista hore waxay tahay diiwaangelinta waaranada, diiwaangelinta heshiisyada ee maaliyadda, diiwaangelinta qandaraasyada, diiwaangelinta xilalka dallacaadda iyo xaqiisiinta, diiwaangelinta kala wareejinta miisaaniyadda iyo diiwaangelinta baarista deeqaha. Taas waa baarista hore oo hay-adaha markii noo keena. Waxaa jirta baaris dambe oo ah xaqiijinta isticmaalka miisaaniyadda sanadka. Labo, baarista dhammaan hay-adaha dowladda oo isticmaalo miisaaniyadda. Saddex, baarista dakhliga iyo kharashka hay-adaha dowladda. Intaas waa howlaha uu qabta xafiiska hantidhowrka. Waxaana waa xafiis u xil saaran dabagalka iyo xaqiijinta kharashka iyo dakhliga. Marka intaas ayaa howlihiisa ku kooban yahay. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa wasiirka maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka cadaaladda, saaxiibkay Xasan Xuseen Xaaji, wasiirada kale ee halkan nala jooga maanta ka socda xafiiska prime ministerka, shaqaalaha hay-addan hanti dhowrka, bahda saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta aynu isugu nimi in la fuliyo soo jeedintii golaha wasiirada maalintii Khamiistii bisha afarta ahayd iyo aqbalidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, in xilka lagu wareejiyo ku-xigeenka koowaad Cali Abubakar Axmed. Taasaynu halkan isugu nimi, si fiicanna way u dhacday. Mas-uulka cusub wuxuu inoo soo jeediyey waxay hay-addu qabato, waxay soo qabatay iyo waxaa looga baahanya inay qaban doonto. Waxaan filayaa in adigana aan filayno in shaqadaada Allah ku fududeeyo, kusoo duceynayna. Shaqo adag weeyaan oo magaranaysa wax ku oola waddankeenna, gaar ahaan halkaan maanta marayno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka maaliyadda, wasiirada kalena la jooga, mas-uulka hadda xilka lagu wareejinayo iyo marti sharafta kaleba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Si u sheegay wasiirka maaliyadda, maanta waxaan u joognaa halkan inaan markhaati ka noqono xil wareejinta ay joogeen mas-uuliyiin qaran, inay markhaati ka noqdaan xil wareejintan maanta inay dhacday oo mas-uulka cusub lagu wareejiyey xilka. Xafiiska shaqada uu qabanayana mas-uulka cusub waa noo sharxay. Si wasiirka maaliyadduba u sheegay, xafiiskan waa xafiis lafdhabar u ah inuu u adeego bulshada Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo hantida qaranka, inuu dabagalo hantida qaranka, in wasaarooyinka iyo bulshadaba ka warhaayo, si fiican maaragtay ugu shaqeeyo. Marka maanta waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaa la rabaa xafiiska inuu noqdo xafiis waajibkiisa ka soo baxay. Adigana waxaan ku rajaynayaa, insha Allahu, Ilaahay inuu ku waafajiyo oo mas-uuliyiinta aada la kaashato. Waxaa lagu jira dib u dhiskii dalka lagu jira, waxaa lagu jira marxalad aada iyo aada u adag. Meelihii hay-ooyinka ugu muhiimsanaa oo dalka laga dhisi lahaana ee xafiiskanu qeyb weyn buu ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo. Waan kusoo ducaynayaa, waan kusoo ducaynaynaa. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan kula dardaaramaynaa oo Adiga iyo haddii xafiiskaaga iyo xafiiska maaliyadda iyo xafiisyada kale oo maaragtay shacabka markay ay rabaan mishaaraadka inay qaataan iyo markii ay rabaan tashiilaad in loo sameeyo oo marmar las yiraahdo meeshas waraaqaha aada bay ugu daahan. Marka dad badan baa meesha ku rafaaday. Waxaa la ii sheegayay qof oo mas-uul qaranoo isagoo sugayo waraaqahaas in loo dhameeyo oo dhintaa la ii sheegay, oo aada iyo aada asiga meesha bilo dhan iska daba wareegaya. Ma wanaagsan. Marka waxaa waye wixii sharci ah ku joojiya, laakiin wixii sharci aan ahayn shaqaalihiina la xisaabtama, u fududeeya. Ummadda way dhibahaya, marka haloo fududeeyo. Marka kulligiina kheyr aa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.